Faraxsanahay inaan kusoo laabto dalkaygii 11 sano kadib intii aan ka tegey. Waxaan hubaa in wax badan isbedeleen, laakiin haddana aad baan ugu faraxsanahay in arko dad fara badan oo aan garanayo oo ehel iyo qaraabo iyo shacabkii kale ee deegaanka ah. Waxaan sida uu sheegay guddoomiyaha xisbigu, waad la socotaa barnaamijyada isbedela la rabo in laga sameeyo deegaanka, kuwaas sidaan usii xoojin lahayn, dadku nagala shaqeeyaan, shacabku kaalintooda ka qaataan. Cid hadda maaragtay la guuleysatay, cid laga guuleysatay toona ma jiraan. Waxaa meesha loo yimid inaan wixii naga xumaaday hagaajisano oo danta ummadda ka shaqeyno, cadaalad, sinaan, horumar, dimuqraadiyad iyo in maaragtay shacabkeenu akhlaaqiyaadka diinta iyo dhaqanka iyo wax walba inaga xumaaday aan soo hagaajisano yaa u soconnaa. Waxaan rajeynaya in shacabku taa nagu taageeri doonaan haddii la yidhaah.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxaa kaloo uu sheegay islamar ahaantaana uu halkaasi kala hadlay guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida meel walbo ay joogaan inay muujiyaan deganaanshiyo, islamar ahaantaana ay qayb ka noqdaan dadaalada lagu horumarinayo guud ahaanba shacabka deegaanka.
Marka hore waxaan farayaa shacabka deegaanka Soomaaliyeed in wax loo qaxayo, wax loo carraa meesha uuna oolin. Waxaan u soconnaa in maaragtay sharcigu sarreeyo, shareynta sharciga, in la iscafiyo, in la wada noolaado, in maaragtay waxyaalihii khilaafaadka jira si nabadgelya lagu xaliyo. Arrinta kale ee ka dhacday magaalada Jijiga maalinkii dhaweysay ee dadka nala nool lagu dhibaateeyey, runtii aad baan uga xunnahay. Ma garanaysaa, waa mid maaragtay u baahan maaragtay in iyaduna la xaliyo. Waa arrin foolxumo ah in dad kula nool oo maaragtay aad isku maaragtay dal tihiin, maadaama luuqadooda kaa duwantay darteed aad layso oo dhibaatayso, waa arrin maaragtay aada u xun. Mana aha ficil ay ku kaceen shacabka deegaanka Soomaaliyeed. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka soo jireenka ahaa ee shacabka laftigooda soo gaadhay 27 sano u dambeysay iyo intii ka horreysayba. Marka waxaan shacabka ugu baaqaya inay isdejiyaan, noloshoodii caadigaa dib ugu soo laabtaan. Waxaan ballan qaadaynaa in muddo kooban gudahood haykaladii dowladda dhammaantood la dhammaystiro, si fiican loo wada shaqeeyo.